Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan ku suganahay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium, waxaanan bulshada halkan joogta la qaybsan doonaa dareenkooda farxadda ciidda. Walaal, waan kugu soo dhaweynaya MMTV. Magacaaga iyo cidda halkan ka salaamaysa?
Walaal, magacaygu waa Baashe Biix Cabdilaahi Cabdi. MMTV iyo inamada howlwadeennada aad baan u salaamayaa. Ciid wacana wanaagsan baan leeyahay dhammaan muslimiintu meel kastay ku sugan yihin. Waxaan leeyahay ciid wacana wanaagsan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Dhammaanta magacayga iyo muuqayga garanaysana waan salaamayaa. Waxaan kaloo si aad iyo aad u salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo dhammaantiin inta garoonka ku sugan iyo inta maanta ciiddaa iyo farxaddaa nagala qayb gashay. Ilaahay baa mahadle Ramadaanta inoo dhammeeyey, maantana ciiddiina kulmiyey. Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa howlwadeennada dhammaantiin. Waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel ay ku noolyihiinba. Kulli caam anta bilkhayr baan leeyahay. Waxaan kaloon salaamayaa waalidkay, waxaan kaloon salaamayaa walaaladay, waxaan kaloon salaamayaa inta muuqayga iyo maankaygaba garanaysa. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan mujtamaca caalamka Soomaalida ku nool oo dhan. Waxaan leeyahay kulli caam anta bilkhayr. Ciidda ciiddeeda kale Allah idinku simo. Subxaana birabbika.
Magacaygu marka ugu horeysa waa Cabdirasaaq. Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horeyn jacaylkeygana halkan salaan uga dirayaa. Ciid mubaarak meel walba adduunka aad ka joogtid. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa TV-ga MMTV, gaar ahaan Guuleed Cunaabi, saaxiibkii aad baan u salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloon salaamayaa hooyaday macaan Maryan Aadan Caafi. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloon salaamayaa xaasaskayga, carruurtayda, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Guuleed, adigana si gaaran ku salaamaya saaxiib. Insha Allah khayr baa soogan.
Walaal, magacaygu waa Cabdimaalik Maxamed Yuusuf. Halkan waxaan ka salaamayaa aabbahay Maxamed Yuusuf Jaamac oo ku sugan magaalada Beledweyne. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Walaal, magacaygu waa Guuleed Mahdi Maxamed Daahir. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan salaami lahaa kale hooyadii macaan Ubax Jaamac Cabdi Cali, sidoo kale aabbahay Mahdi Maxamed Daahir iyo dhammaan intayla dhalatay. Sidoo kale waxaan salaamayaa xaaskayga qiimaha badan leh Ronlo Mustafe oo Axmed Xasan. Adna Guuleed waan ku salaamaya walaal iyo MMTV. Aad baa mahadsanta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Ciid mubaarig ummadda islaamka meel kastay joogto, ciid mubaarig. Ummadda afka Soomaaliya ku hadashaa meel kastay joogto, ciid mubaarig. Si gaara waxaan u salaamayaa bahda ka tirsanahay ee bahda dhallinyarada ciyaaraha, oon si gaara ugu dirayo ciid mubaarig leeyahay. Xaggan waxaan ducaa isna ugu dirayaa Cabdiraxmaan Jaamac Roobleh Shiire Karaacayn, oo ciyaaryahan qaali ahaa, ahaana isuduwihii dhallinyarada ciyaaraha ee Maroodijeex, oo caafimaad ugu jiifa Tugriga, oon leeyahay uga faa'iidaysanayo kelmadda ciidda. Aan leeyahay Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay caafimaad deg deg ha ku siiyo. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Elig iyo shaqaalihiisa TV-ga MMTV. Aad iyo aad ciid mubaarak dhammaantiin. Najaxaada cunaya sida xaggan agteeda taagan leeyahay wariyaha ka tirsan wariyaasha Somaliland, ciid mubaarak.
Waan ku soo dhowey. Magacaygu waa Khaalid Cali Amaan. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, gaar ahaan hooyadii iyo aabbahay halkan ka salaamaya. Dhammaan ummadda muslimiinka waxaan leeyahay kulli caam maanta bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Awal Wacays. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guda iyo dibad. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal wajazaakum Allahu khayran jazaa axsan Allahu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulla caam wa anta bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan waan salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kasta ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed. Ciid mubaarak baan leeyahay. Hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan idin leeyahay MMTV. Aad baad ugu mahadsantihiin fursadda aadna siiseen. Run ahaantii farxad bay inoo tahay maanta innagoo caafimaad qabna oo nabadgelyo haysana inaynu ku ciidno magaalada Hargeysa, gaar ahaan stadiumka Hargeysa. Waxaan anigoo ka faa'idaysanaya jaaniska u hambalyaynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda muslimka. Waxaan leeyahay taqabal Allaahu minkum wa minkum saalix alacmaal. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaya inaynu ciidda ciiddeeda ku gaadhno nabadqab. Waxaan halkan ka salaamayaa hambalyada ciidda daraaddeed ee faamilkayga ugu horraysa hooyo Cibaado Qodax Geedi iyo aabbahay Maxamed Caydiid oo iyagu maanta ku ciidaya magaalada Caynabe, xarunta gobolka Saraar, iyo asxaabtayda kala duwan iyo qaraabadayda iyaguna ku ciidaya ayaan si gaara u salaamaya magaalooyinka Berbera, Hargeysa, Caynaba iyo maxaan sheegay Burc oo kale. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad. Taqabal Allahu minkum wa mina saalix alacmaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdirasaaq Ismaaciil Aadan, waxaan halkan hambalyo salaan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaan asxaabteyda, ehelkay, waalidiintay. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Kullu caam wa antum bikhayr. Insha Allah ciido dambe oo barwaaqa iyo nabad Ilaahay aynagu gaadhsiiyo. Waa mahadsantiin bahda MMTV.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak ummadda islaamka oo dhan ayaan halkan uga bogaadinaya munaasabadda ciidilfitriga, isbishaale ummadda Soomaalida. Weliba aad waxaan ugu sii bogaadinaya ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay bashi bashiyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, bahda madaxda, wasiirada. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday aadaan u jecelay iyo dhammaan waalidiinta oo dhan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga, asxaabtayda, qaraabadayda ayaan halkan ka salaamayaa, hooyaday iyo habarrahay iyo walaaladay ugu horeeyaan iyo inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, saddexda xisbi qaran madaxdooda iyo dhammaan golayaashaba. Aad iyo aad baan u salaamaya. Ciidda ciiddeeda Ilaahay bashashii barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloo salaamaya TV-gan naga duubaya iyo saxaafaddiisa howlkarka ah. Aad iyo aad baan u salaamayna iyagana. Ciid mubaarig baanu leenahay. Ilaahay bisha bisheedana halkaan iskugu keenkeena inagoo mar labaad nabada. Ciid mubaarig baan idin leenahay, ciid alcaafiya. Saxaafaddana aad baan idin salaamaynaa.
Dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarig, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda bashiishiyo barwaaqo iyo caafimaad taama Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Waana hambalyanaya dhammaantiin.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Bulshada muslimiinta Soomaalida meel kastay joogaan waxaan ku salaamayaa munaasabaddan ciidda awgeed. Waxaan halkan ka salaamaya munaasabaddan oo ka faa'iidaysanaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran, waalidkayga, iyo halka waxaan salaan halkan u marinayaa TV-gan cusub ee MMTV iyo adigoo Guulad Cunaabiyaba. Aad baan idiin salaamaya.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan aad uga salaamayaa hooyada iyo aabbahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Waxaan kalan salaamaya telefishinka MMTV. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbashi barwaaqa inuu gaadhsiiyo. Ilaahay camalkaan soo sameynay bishaa barakaysan Ramadaanaha naga aqbalo. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal binniyaat. Aad baan ii salaamayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka hambalyadayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Sidoo kalena waxaan maxay tole hambalyo gaar aan u diri lahaa gobolkayga, gobolka ragga Burco, dhammaan qoyska iyo faamilkay iyo maxay tolay na waan hambalyadayaa, iyo weliba gobolka qoradayaan hambalyanaya, maxay tolay gobollada Somaliland oo dhan iyo caalama muslim meel kasta ay joogto. Ilaahay dalka Falastiin ee Yuhuudda gumaadaysan Ilaahay dhibka ka dulqaado.
Anoo magacayga yahay Muwaar Cabdixakiin Jaamac, xaggan waxaa ka salaamaya hooyadii iyo aabba iyo walaalahay. Waxaan dadka Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kasta joogtaan, meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kasta joogaan, waalidkay, carruurtayada iyo dhammaan ciddii muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Adiga iyo Guuleed Cunaabiye MMTV hadda ismaaciil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan munaasabadda ciidulfitri awgeed hambalyo uga diray dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Aan leeyahay Rabbi tabaaraka watacaala nabadqab iyo amni haynoo gaadhsiiyo ciidda ciidigeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu yahay Maxamed Cabdi Jamco. Halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo bulshooyintaba. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Alla nabadqab haynagu gaadhsiiyo. Dhammaan shaqaalaha MMna aad baan salaamaya. Ciid mubaarak.
Assalaamu calaykum waraxmatu rabbi alcaalamiin. Halkan dhammaan waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogtaba. Waxaan gaar ahaan usii salaamaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo leeyahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo, amniga iyo islaamnimadana Allah inagu wado. Waxaan halkan uga ducaynaynaa walaalaheen reer Falastiin oo leenahay Ilaahay subxaana wa tacala dhibaatada Allah ka dulqaado. Waxaan halkan ka habaarna oo kale waa Yuhuudda oo leenahay atlafakum Allahu xaysumaa kuntum, wasalaamullaahi calaykum waraxmatu rabbi alcaalamiin.
Munaasabadda ciidda halka waxaan uga dirayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashash iyo barwaaqo. Waxaan kaloon hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan guud ahaan faamiligii iyo qoyskii, asxaabtii dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Walaal, hambalyada waxaan u dirayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kulli caam wa antum bikhayr. Khaasatan waxaan hambalyo u dirayaa awlaadayda iyo waalidiintayda meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa Ilaahay Haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waad salaamantiin idinkuna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore, alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahad dhan u sugnaatay. Mar labaad, ummadda muslimiinta meel walba joogta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaantiin waxaan leeyahay farxad iyo caafimaad iyo badhaadhe insha Allah ku ciida. Aad baan islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan hambalyo ka dirayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan munaasabadda ciid alfidriga awgeed. Waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan si gaara hambalyo ka dirayaa waalidiinta iyo ugu horreysa hooyadii Safiya Daahir Balayax, aabay Maxamed Yuusuf, dhammaan walaalahay, asxaabtayda qaaliga meel kasta ay joogaan ducafaha dunida. Waxaan leeyahay Allah ciidan ciideeda inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyaynaynaa ciidul fitriga. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad qab ciidan ciiddeeda aynuu gaadhsiiyo bashbashii barwaaqo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa amnigeena iyo nabadgelya inuu noo adkeeyo. Dhammaan waalidka iyo hooyada iyo aabbahay waxaan ka salaamayaa. Dhammaan waxay leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Waxaan tahniyadda hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan si gaar hambalyada ciidda ugu dirayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada, xildhibaanada, ciidamada. Waxaan leeyahay dhammaantood ciid mubaarak. Waxaanan iyagana ilaawahayn waalidiinteyda, asxaabteeda, qaraabadeyda, ehelkayga oon leeyahay dhammaantood Alle ciidan ciiddeeda hanagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, caafimaad iyo cimri dharar. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Maxamed Cabdirashiid Maxamed. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu horreeyaan madaxweynaha, marwadiisa, saddexda xisbi qaran guddoomiyaashooda iyo marwooyinkooga. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamkana waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda bashbashiyo barwaaqaynu Ilaahay nuu gaadhsiiyo. Dhammaan MMTV na aad baan u mahad.
Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinka meel kastay joogto. Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda Somaliland. Alle bashbasi barwaaqa aynu ku gaadhno sanadka cusub haddii Alla yidho, Ramadaanta ramadaanteeda. Halkan waxaan uga ducaynayaa ummadda islaamka ee Falastiin iyo Filibiin, Abusiyaaf, wax alla waxay mujaahidiina islaam diin islaam ku dagaalamaya. Halkan aan uga ducaynayaa ummadda islaamkana Falastiinna. Waxaan ummadda islaamka ka codsanaya inay u duceeyaan, qof kasta, mid yar mid weyn, aynu u ducayno. TV-ga MM-na waan salaamayaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay sanadka sanadkiisa bashabshii barwaaqayn ugu gaadhsiiyo. Bahda MMTV na waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan saaxiibkii Guuleed. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbashii barwaaqayn ugu gaadhsiiyo. Waa mahadsantihin.
Ciid mubaarak. Waxaan aad waxaan uga salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allahu minii wa minka saalixu acmaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Taqabal allahu mina wa minkum acmaaluna saalixu alacmaal. Waxaan salaamaya halkan aan aad iyo aad uga salaamaya ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr aan leeyahay hooyaday macaan Caasha Cawil Xayd iyo hooyadayda kale Faadmo Axmed iyo xaaskayga Ubax Ibraahim Cawad, labada caruura Ridwaan iyo Rayaan iyo dhammaan ehelkii walaalkay Mustafa Xasan. Dhammaan waan wada salaamaya ummadda muslimiintana, dhammaan waan wada salaamayaa. Dhammaan waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay naga aqbalo camalada fiican ee aanu soo samaynay dhammaanteen. Waxaan kaloo halkan aan uga ducaynayaa walaaladeen Falastiin oo aan leenahay Ilaahay ha ka dulqaado dhibaatada lagu haya, Allah ha ka dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anoo magacaygu yahay Cabdisaaq Ismaaciil Diiriye, waxaan xaggan u dirayaa salaan dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliya iyo ummadda Somalilandba. Waxaan leeyahay dhammaan bashbashi barwaaqo, Ilaahay rabadaanta rabadaanteeda aynugu gaadhsiiyo. Waxaan xaggan duca uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee ku dhibaataysan adduunka meel kasta joogaan, gaar ahaan ummadda Falastiiniyiinta. Aan leeyahay Ilaahay ha ka dulqaado dhibta haysataa. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Daacad. Waxaan jecelahay inaan hambalyada ciidda u diro guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay bishaa bisheeda iyo sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab, barwaaqo iyo bashbash. Waxaa kaloo rajaynaya insha Allah in xaaladda waddanka ku soo socotee dhinaca doorashooyinkana Ilaahay nabadqab iyo xasilooni uu inoogu dhammaystiro, danta guud ee dalkana si wada jira loo wada ilaaliyo dhammaan cid kastoo ay arrintaas khusayso. Aad baad umahadsantay Guli Maxamed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka salaamayaa xaggan hooyada iyo aabbahay
Iyo dhammaan ehelkayga o dhan iyo ciyaalkan uu abtiga yahay, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici waan bartan ka salaamaya iyagana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan ummadda islaamka meel kasta oo ay joogaan. Waxaan u ducaynaynaa dalalka Falastiin, Liibiya, Yaman, Soomaaliya, meelaha badan ee ay dunida dhibaatadu ka jirto ayaan leenahay Ilaahay horta dhibaatada ka hor qaado. Waxa aan si gaara ciid wanaagsan u leeyahay ummadda Soomaalida ah, ehelkayga oo ay ugu horrayso hooyaday, walaalahay, xaaskayga, wiilkayga iyo asxaabta aanu asxaabta nahay ee dhinacyada kala duwan aanu si uun isaga soo xidhannahay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsaneyd, wixii gefi naga dhacay bishii Ramadaanna Ilaahay haynaga dhaafo. Sidoo kale waxaan iyagana gaar u salaamayaa bahda warbaahinta ee aanu saaxiibada nahay oo aan leeyahay ciid wanaagsan. Guuleed iyo bahda mm na waan salaamayaa. Aad baad u mahadsantihiin, ciid wanaagsan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadaha soo muslimka ah, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan sii salaamaya reer Somaliland. Waxaan leeyahay caafimaadku ciida, ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbashi barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Waxaan doonayaa, aan leeyahay Ilaahay dhibaatada ha ka qaado reer Falastiin iyo muslimiinta dhibaatadu haysato iyo reer Soomaaliyaba. Waxaan kaloo doonaya in halka kaga faa'iidaysto munaasabadda Ciidulfitriga dhammaan howlwadannadaydii iyo taageerayaashaydii awrka. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, waa idi salaamayaa. Waa inoo 31-ka bisha Mey oo aad awrka ku hubsataan. Aad iyo aadna waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan. Hambalyaan leeyahay meel kasta joogaan. Waxaan ku leeyahay khayr, kuwii khayrka sii wada Ilaahay naga dhigo. Halkan waxaan kalaan uga ducaynaya walaalina Falastiin oo dhibaato xoogan haysato, Ilaahay dhibaatada ka kor qaado. Allahuma axfad Falastiin, Allahuma axfad Falastiin. Waxaan kaloo halkan uga sheegaya dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kasta joogaan, sida aynu khayrka ugu dadaalno, aynu goobta cibaadada kusoo baxnay aynu khayrkii usii wadno, aynu salaadaha usii joogtayno oo kuwii wanaagaas fara aynu iska dhigno. Muxuu ahaaye, waxaan kaloon aad ugu muxuu ahaye ugu boorinaya dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, khayrka aad wadaan iyo cibaadada wadaan walaal ha joojinina. Walaal khayrka sii labalaaba, walaal salaadihii joogteeya, Qur'aan akhriska joogteeya, walaal macaasida yareeya oo Ilaahay ka cabsada. Dhalinyarada u badan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u sheegayaa dhalinyarada inay Ilaahay xadhigga Ilaahay ku xidhnaadaan meel kasta joogaan oo Ilaahay ka cabsadaan. Waad mahadsantiin Maan TV.
Daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gabagabinaynaa barnaamijkeenii salaamaha ciidda. Waxaan idinla socodsiinaya anigo Guulad Cunaabiya iyo kamaradii Cabdirasaaq Shaam. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.